Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo bandhiga COVID-19 hodaha kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha Radio Muqdishona aad ka dhegeysataan. Qodobada aan idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid ah shirkadda korontada ee Beco ayaa waxa ay sameysay qiimo dhimis ku aadan dhinaca qiimaha korontada ay kusii jirtay macaamiisheeda. Sababta ay qiimo dhimistaasi ay u sameyneyso iyo waxa ay ku salaysan tahay waxaa faahfaahin ka bixin doona madaxa howlgallada ee shirkadda Beco, Mudane Cali Maxamed Kaariye. Qodobada kalena waxaa ka mid ah dhalinyarada daryeelka bulshada ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan. Sidoo kalena Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ee gobolka Minnesota ayaa dulmaraya wararkii ugu dambeeyey ee COVID-19 ee Maraykanka. Wareysi ayaan arintaasi idinkaga haynaa. Sidoo kalena waxaa magaalada Seattle, Washington ee dalka Maraykanka ku geeriyootay marxuumad Jamiilo Cumar Cabdalla Shujaac oo iyadu ku geeriyootay Seattle, gobolka Washington, cudurka COVID-19. Warbixin ayaan arintaasi idinkaga haynaa, wareysi oo noo soo qaaday waryaheena nooga soo warama arrimaha Maraykanka. Sidoo kalena waxaad barnaamijkeena aad ku daawan doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee caalamka ee cudurka COVID-19 ee ku jirto Soomaaliya. Mar kale iyo barnaamijkii bandhiga COVID-19. Shirkadda korontada Beco, iyadoo ka mid ah shirkadaha bixiya adeega korontada ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ku dhawaaqday maanta in 1da bisha soo socota fayda nagu soo haysa wixii ka dambeeya ay qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda adeegyada korontada ay shirkadaasi ay bixiso dhammaan dadka. Haddaba sababta ay qiimo dhimistaasi u sameynayso iyo waxyaabaha ay ku saleynayso ayaa waxaa noo sharixi doona madaxa howlgallada shirkadaasi, Mudane Cali Maxamed Kaariye, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Shirkii jaraa'id u qabtana madaxa howlgallada shirkadda Bekana waxa uu dhacay sida tan.
Shirkeennan jaraa'id ee maaragtaa aanu kaga hadlayno qiimo dhimista ay samaynayso shirkadda Beco. Ujeedka qiimo dhimistan loo samaynayaa wax walba hade kolley ujeedday leeyihiin. Ujeedka loo samaynaya qiimo dhimistaani waxaa weeyaan maaragta in shirkadda Beco ay ka qayb qaadato culeysyada jira ee waddanka ka jira, soo dhoweynta iyo maarata fadliga bisha Ramadaan ee lagu jiro, lagu guda jiro, oo ummaddii ay sooman yihiin, in maarata lagala qayb qaato. Cudurkan ba'an oo saameeyey ummaddii, maarata saameeyey oo COVID-19-ka ah oo ummaddii meel walba ka saameeyey, culaysyo badan ku keenay xaggii dhaqaalahoodii. Dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaanaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo ay wax ka soo galaan lacagaha la soo xawilo oo dibadaha uga yimaada. Meel walbana cudurkan ayaa saameeyey oo maarata ku sameeyey, maarata wuxuu ku sameeyey inaan meel wax la diri kara iyo wax walba faraysin ayay noqdeen. Sidaa la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda Beco, waxaa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada, waxayna maarata ay samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran ayay samaysay. Sida aad maarata tabeelahaad ku aragtaanba, shirkadda Beco ilaa xilligii la aasaasay waxay maarata samaynaysay qiimo dhimis maarata isdaba joog ah oo sanad walba ay samaynaysay. Sida aad ku aragtaan garaafkan iga dambeeya aad ku aragtaan oo qiimo dhimista waxay soo martay korontadaani markii 2014-kii la aasaasay shirkaddan Beco, halkii kilowaad waxaa la iibinayey oo maarata korontada la iibinayey 1.2, $1.20 ayaa la iibinayey. Markii shirkadda, Ilaahay mahadii, shirkaddan Beco ay soo gashay oo la aasaasay, markiiba waxaa laga dhigay qiimaha, sida aad aragtaanba, waxaa laga dhigay 2015-kii waxaa laga dhigay 0.79, 79 senti ayaa laga dhigay. Sanadkii ku xigay oo 2016-kii waxaa laga dhigay 65 senti. Sanadkii ku xigay oo 2007-dii waxaan haddana ka dhignay dhibic 55, 55 senti ayaa laga dhigay.
Sanadkii 2018-kii waxaa laga dhigay dhibic 48, 48 senti. Hadda dadku waxay korontada ku haystaan ama macaamiisha BECO ay korontada ku haystaan waa 48 senti. Haddaba annaka oo maarata haddana tixgelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummaddii maaratahay dhaqaalihii aafeeyey, ummaddii maarata wax badan dhibaato badan dalkeennii iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya, annagoo fiirinayna ayaa shirkadda BECO waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada. Waxayna ka laga bilaabo 1da bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doonaa 0.36, 36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doonaa laga bilaabo 1da bisha May ayuu noqon doonaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay macaamiisha BECO aada uga faa'iidaysan doonaan iyo maarata shacabka gobolka Banaadir degan intuba inay aada uga faa'iidaysan doonaan qiimo dhimistaas ballaaran oo ay samaysay shirkadda maarata BECO. Sidoo kale aada ogtihiin, shirkadda BECO waxay kaloo ka qayb qaadataa culaysyadan mar walba ku yimaada ummadda, sida maarata fatahaadaha, masiibooyinka. Hadda midaan u dambeysay maarata cudurkan waxaanu ka qayb qaadanay meel walba oo laga sameeyey barahan maarata lagu isbitaaladan Martini iyo meelahan lagu kontaroolayo dadka cudurkan uu soo rito. Waxaanu siinay koronto maarata ku filan oo maarata free ah ayaanu siinay. Mar walbana waxaan shirkadda BECO ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato social maarata waxyaabaha bulshada loogu deeqayo oo maarata looga qayb qaadanayo culeysyada had iyo jira. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin kasoo qaybgalkeena, aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Shirkeennii jalesaas uu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta ee shirkadda BECO, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxayna shirkadda BECO ku dhawaaqday in culeysyada uu keenay dhinaca dhaqaalaha ee cudurka COVID-19 uu sababo fayraska lagu magacaabo coronavirus ee dunida dacladeeda ka jira darteed in ay shirkadda BECO qiimo dhimis ay u samaysay macaamiishada dhinaca adeega korontada. Halkaa ayaan uga gudbaynaa. Maxamed Muuse Xasan oo loo yaqaano BBC oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ayaa dulmaraya wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka. Waraysigan gaabanna wuxuuse wariyaheena Cabdikariin Cabdi Ismaaciil oo ku sugan magaalada Minnesota. Waraysigii wuxuu u dhacay sida tan.
Asalaamu calaykum wabarakaatu. Waxaa sharaf iya inaan imada stuudiyaha Somali National TV. Haddii aan ku hormaro reportka maantay, waxay maraysaa dhimashada dalka Maraykanka u dhintay cudurka coronaviruska 55,985. Dadka uu ku dhacayna waa 986,423. Gobollada aadka u sameeyey waxaa ka mid ah gobolka California, Massachusetts, New York, waa gobollada sida aadka u saameeyey. Haddaan usoo laabto dhimashada Soomaalida, tan inta cudurkan uu bilowday waa ilaa iyo lix qof, oo maanta qofkii ugu dambeeya ku dhintay gobolka Seattle ee magaalada Washington. Waxaa runtii Cabdixakiin xusid mudan, intii cudurkan uu bilowday waxaa xayiraad badan ka jiray dhammaanba goobaha shaqooyinka iyo makhaayadaha. Marka amar ka soo baxay maalintii Khamiista ahayd gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, waxaa lagu laabanayaa shaqooyinka 25 company oo waaweyn oo gobolka ku yaala. Ilaa iyo 100,000 oo qof ayaa beri shaqooyinka bilaabaya. Shaqooyinka sida aadka lagu laabana waxa shaqooyinka xafiisyada oo fadhiga lagu shaqeeyo, waxaa ka mid ah warshadaha iyo kuwo kale. Marka runtii waa markii ugu horreysay ee xayiraadda intuu coronavirus ay bilaabatay ee lagu laabanaya shaqooyinka. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago dadka i daawanaya oo dhegeysanaya in degmada Hennepin County ee gobolka Minnesota loo ogolaaday lacag 7,500 ah dadka ganacsiga ah, lacagtaas oo loogu talagalay in lagu maareeyo businesska. Marka runtii guud ahaan dadka Soomaalida ah waxay u hoggaansameen intii uu jiray coronaviruskii waxyaabihii laga rabay oo shuruudaha ahaa, inay guryahooda joogaan, inay raacaan amaawiirta dhakhaatiirta iyo hay'adaha caafimaadka. Marka runtii waxaa farxad noo ah in maalinta beri oo Isniina dad badan ay shaqooyin ku laabanayaan.
Waa hagaag, aad iyo aad ay u mahadsankaasi wuxuu ahaa Maxamuud Muuse Xasan loo yaqaana BBC oo ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minnesota oo dulmar ku sameynayay heerka dhimashada ee cudurka COVID-19 ee dalka Maraykanka. Waa hagaag, markii haatanna aan usoo laabano dhinaca iyo dalkeen, aan aadno dhinaca iyo gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaaladiisa Buula Xaawo oo iyadoo xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ku taala. Ururka dhalinyarada ee daryeelka bulshada ee degmada Beled Xaawo ayaa maalmahan waxa uu waday wacyigelin ku saabsan cudurka COVID-19 uu sababo viruska lagu magacaabo corona virus. Waxaana iminka khadka si toosa ugu jira magaalada Buulaxaawo Cabdikaafi Aadan Maxamed. Cabdikaafi, duhur wanaagsan iyo Ramadaan kariim.
Kariim, aad baad umahadsantihiin, door wanaagsan.
Cabdikariin, bal marka hore waxaad noo sharaxdaa ururkan aad ka tirsan tahay shalay wacyigelinta ka sameeyey magaalada Buulaxaawo, bal magaciisa, xilliga la asaasay iyo waxa hadda uu gacanta ku hayo.
Aad baad umahadsantihiin. Marka hore bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Waxaana fursadan oga yani aan oga faa'iideysanayaa inaan u mahadceliyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo fursad noo siiyey inaan barnaamijkan ka mid noqono. Anigu magacayga waxa weeye Cabdikaafi Aadan Maxamed, waxaan ahay afhayeenka ururka dhalinyarada daryeelka degmada Beled Xaawo. Ururkani waa urur arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa urur isxilqaan lagu dhisay, waana urur dhalinyarada, maxaan ku rahday, si isxilqaan ay wax u qabtaan. Ururkan dhalinyarada daryeelka ee degmada Beled Xaawo waxay la aas-aasay bisha aan soo dhaafnay ee sanadkan baa la aas-aasay kowdeedii. Waxaa isku soo beegmay cudurka COVID-19 iyo, maxaan ku rahday, aas-aasitaankii ururkan, annagoo markaasi wacyigelin aada u weyn ka sameynayna degmada Beled Xaawo iyo nawaaxigeeda. Marka aad bay hawsha hadda u socotaa, maalin walba shacabka naga wacyigelin baan siinaa, waxaan qaybinaa maaskaro, waxaan, maxaan ku rahday, dadka tusnaa ama aan ugeynaa faraxalkii, agabkii faraxalka iyo siday u faraxalan lahaayeen. Wacyigelintana waa mid maalin walba noo socoto. Maaskaraatiga oo kale hadda haddaan tusaale kaaga soo qaato aan dadka bulshada aan siino, markii uu naga go'ay midkii aan soo gadaynay, annagii baan samaynay oo ilaa iyo dhowr kun oo maaskaro baan waxaan soo saarnay labadii habeene lasoo dhaafay, annagoona bulshada Soomaaliyeed ee kusugan degmada Beled Xaawo u qaybinay. Bulshada waxaan u wacyigelinaa, haddaan qodob kaa dhinacaas aan aado, bulshada waan u tagnaa, kadibna, maxaan ku rahdaa, annagoo social distancingkii nala siiyey haysano oo weli ku dhaqmayna baan wacyigelinaa. Waxaanan u sheegnaa bulshada inay mar walba ka digtoonaadaan halista cudurkan, si verbally ah aanan ku gaarsiinaa mar walbana, maxaan ku rahdaa, waan u taagannahay in aan bulshada gaarsiino arrinkaas isaga.
Waa gartay Cabdikaafi, wacyigelintaasi markii laga soo tago, waxaad sheegtay in aad qaybisaan maasgarihii wejiga lagu xiranayo ama afka lagu daboolanayay, inaad waxyaabo kale aad tusisaan. Yaa arrintaasi idinka gacan siiyey? Ilaan hawshaasi waxay u baahan tahay in dhaqaale lagu bixiyo.
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii ururkan markii la aas-aasahayey, hadafka loo aasaasayba wuxuu ahaa inuu si isxilqaan ah uu bulshadiisa Soomaaliyeed ee kusugan degmadan wax ugu qabto. Annaga unbaa contribution dhexdeena a sameynay ka urur ahaan, dhalinyarada ururkan ka tirsan baa contribution sameeyey ama lacag aruuris dhexdooda ah, sidaas baana hawsha ku galnay. Maxaan ku rahday, markaan maaskaraha aan sameynayna oo kale, tusaale ahaan, waxaan geynay anagu maradii laga samayn lahaa, iyadoo qofka samaynahayana uu si free ah oo isxilqaanan laftiisa uu ku samaynahayay. Waxaa intaasi dheer oo waxqabadka naga xitaa ku darsan oo, maxaan ku rahdaa, aanu sameynay inaan tagno xadka u dhexeeya degmada Beled Xaawo iyo deegaanka Mandheera, annagoona halkaas fadhiisano subixii, dadkana ka cabirno temperaturega ama heerkulka, kadibna halkaas kasoo rawaxno 6da, maxaan ku rahdaa, fiidnimo. Waxaan sidoo kale sameynay goobtii karantiilka ee haddii xaalad cudurkan kamid ah lagu arka degmada Beled Xaawo, qofkaas isaga ah oo laga shakiya lagu hayn lahaa ama lagu karantiili lahaa. Annagaasi, maxaan ku rahdaa, isxilqaan oo iskaa wax u qabsaa usoo dhisnay goobta, usoo hagaajinay goobtaas ayada ah. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa kuliyadda farsamada ee Samteg oo naga caawisay in ay bixiso hoygaas isaga ah ama qolalkaas isaga oo dadka lagu karantiilahayo. Annaguna waxaan lahayn habeynteedii baan lahayn, ayaguna waxay lahaayeen bixinteedii, balse ilaa iyo hadda waxay u baahan tahay xaruntaas ayada in la qalabeeyo oo si fiican oo cudurkan haddii xaalad kamid a ay imaado loogu diyaarsan yahay in loo qalabeeyo ay u baahan tahay ilaa iyo hadda.
Cabdikaafiyow, waxaad noo sheegtay in xarun karantiil aad samayseen oo lidinku caawiyey, idinkuna aada habayseen. Aaway maamulkii degmada Beled Xaawo? Aaway maamulkii caafimaadka ee Jubbaland, aaw kii caafimaadka ee gobolka Gedo oo ay degmada ka hoos tagtay? Qaybahaasi kala duwan ee idinka sarreeya oo saddexdaa heer kala ah oo degmadii, gobolkii, heer maamul goboleeda, wax xiriira miyaadan la sameynina?
Ka urur ahaan annaga intaas aad hadda sheegayso o dhan xiriir waan la samaynay. Maamulka degmada Beled Xaawo hawsha aan wadno waa nagu dhiirageliyey, laakiinse ilaa iyo hadda, maxaan ku rahdaa, wax kale oo contribution ama howlahan aan wadno uu kaga qayb qaatay ma hayno. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland ayaduna nafteedu waxaan hadda ka hayno oo maanta ay nagu taageertay ma lahan. District medical officerga degmadan ka dhisan iyo hay'ada caafimaad oo ka howlgala degmadan ayaa waxay sameeyeen team emergency, maxaan ku rahdaa, response team ah oo cudurkan COVID-19 ka ah. Teamkaas isaga ah baan anagu hadda laftayadu waxaan ka noqonay qayb oo dhakhaatiir annaga ka tirsan ururkanaga baa loo baahday si ayagana, maxaan ku rahay, si mutadawacnimo ah ay uga shaqeeyaan goobtaas karantiilka ah. Ilaa iyo hadda mutadawacnimadaas iyo isxilqaankaas oo dhakhaatiirtanadina ay ku shaqaynayso annagina aan ku shaqaynayno ma ahane, cid kale oo hadda maaragtay wax isgarab istaaga aan ka hayno ma lahan. Wasaaradda caafimaadka Jubbaland baanan ka haynin, maamulka degmadaanan ka haynin, maamulka gobolkaanan ka haynin, wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanada kale gaarsiisay agabkii cudurkan loogu talagalay baan ilaa iyo iminkan ayadan aan wax ka haynin.
Waa hagaag. Cabdikaafiyo, waxaad sheegtay in xarun karantiin la sameeyey oo ciddii haddiiba ay dhacdo, Ilaahay naguma keenee, in wax laga helo la geeyo. Marka meeshaasi maxaa qalab u ah oo yaase dad aqoon leh oo heli kara qofkan astaamahaasi laga heli karaay ma joogaan meeshiisa? Maxaase qalaba oo marka horeba lagu ogaa karaa qofkan?
Wallaahi aad bay u wanaagsan tahay su-aashaas ayada ah. Annaga urur ahaan hadda maanta waxaa keliya on haysano waxa waaye forehead temperature oo ah aaladda lagu cabiro heerkulka qofka bini aadamka ah. Waxaan sidoo kale nala joogo dhakhaatiir baa nala joogo, dhakhaatiir, maxaan ku rahdaye, hawshan ayada caafimaadka aqoon iyo khibrad uleh baa nala joogo oo ururkana ka tirsan, degmada Beled Xaawana joogo. Dhakhaatiirtaas ayaga ah baa annaga na siinaya tilmaamaha, anagoona raacayna tilmaamaha wasaaradda caafimaadka iyo calaamadaha cudurkan lagu garto oo WHO iyo ay bixiyeen. Annagu marka qofkii aan ku aragnaa cudurka, Ilaahay hadda naguma keenay, qofkaan calaamadaha cudurka ku aragna sida xumad, maxaan ku rahdaye, qufac qalalan iyo, maxaan ku rahdaye, neef qabasho hadduu qofkaas isagaa leeyahay oo kale, unbaan kooxdan caafimaadka ee dhakhaatiirta nagala tirsan ururka unbaa yani tusaalooyinka iyo tabaha wanaagsan eenu qofkaas isagaa u geyn karno goobta noo sheego. Laakiinse ma jirto maantay qofka haddii xitaan calaamadaha ku aragno baaritaan ama kit inta qofkan xitaa lagu qaado sambal baaritaan looga qaado lagu gaarsiin karo xarunta shaybaarka ee magaalada Muqdisho. Ma hayno taa ayada ah oo qalabkii ma hayno oo dad u tababaran ma hayno. Dhakhaatiirtan hadda waa si general ah oo caafimaad unbay ah ay yihiin unbay hadda noola socdaan maahane ilaa iyo iminkan wax u tababaran ma lahan. Sidoo kale goobtan karantiilka ee hadda aan samaynay iyaduna wax qalab fiicana ma yaalaan, walow maalin hore hay-ado caafimaad oo magaalada ka shaqeeya iyaguna markay arkeen hawsha aan wadna intay nagu dhiirigeliyeen ay sariiro keeneen ma ahane. Marka arrinkaasi arrin aad in wax looga qabto baahan.
Okay, ugu dambeyntii Cabdikaafi, adigoo aada u mahadsan, Bulaxawo waxay ku taallaa xuduudda Kenya. Kenya waxay kamid tahay dalalka uu cudurka uu ka jiro. Anigu kolley ma sheegi karo Mandheera oo xuduud aad la leedihiin iyo Ceelwaaq oo u dhowo, inkastoo cabaar ay ka fog tahay, ma sheegi karo anigu sida xaaladeeda uu yahay. Marka Soomaaliyana waa dadka labada dhinac Soomaali ayaa degan, inkastoo laba dal ay kala yihiin. Ma isleedahay wacyigelinta aad ka wadaan Beled Xaawo waa ay ku filan tahay oo Soomaalidu degan Buula Xaawo ama Beled Xaawo degan way dhega nugul yihiinoo sida Soomaalida kale ma ahano, macnaha cabirkii loogu talagalay dadka inay macnaha kala durkaan, salaanta in la joojiyo, qofka markuu qufacay sida laga rabo inuu sameeyo, wacyigelinta waa yeelanoo reer Bulad Xaawo sidaa ayay u dhaqmayaan hadda, ma kula tahay?
Aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii deegaanka Mandheere oo horta aan hadda xuduudda wadaagno waxaa laga helay 8 kiis oo kamid ah cudurkaasi COVID-19 oo la xaqiijiyey, ilaa iyo haddana ku jirto dabiib. Weli waxaa kaloo la sheegayaa qof shaksi kamid ah inuu cudurkaasi u dhintay, walow taas hadda aanan anagu xaqiiqdeena xaqiiq aanan uhaynin.
Haddaan usoo laabtay su-aashaan aad weydiisay, dadku waxay isugu jiraan laba nooc. Annagu xitaa wacyigelintanada kuma ekad Beled Xaawo oo keliya. Waxaan tagnaa tuulooyin Beled Xaawo ka durugsan ilaa 20 kilomitr, 25 kilomitr oo wacyigelintaan u aadnaa. Run ahaantii, markii hadda la isbarbar dhigo tuulooyinka iyo degmada Beled Xaawo, waxaad moodaa dadka tuulada ku dhaqan inay wacyigelinta si fiican u qaateen. Tuulada dadkaasi waxaana ku kalifay inay wacyigelinta qaataan waxa weeye goob caafimaad oona u dhoweyn. Marka Beled Xaawo aan hadda usoo laabto, goobaha maqaayadihii tabtoodii bay dadku u wada fadhiyaan, social distance ma jiro. Xadka u dhexeeya labada deegaan, degmada Beled Xaawo iyo Mandheera, waa furan yahay. Qaadkiibaa soo gudbo, dadkiibaa isku kala goosho. Wallahi waa arrin aad u adag weeye. Wacyigelintan annaga maanta aan wadno, dad baa si kale u arko moodaya inaan qandaraasi wax kusoo qaadanay. Annagoo isxilqaana dad baa naga qaatay oo hadda, maxaan ku rahdaa, tusaale maskiga aan qaybinay oo kale, markaad fiiriso magaalada dadka aad bay u wada wataan, maasha Allah. Halka wuxuu magaalada ka dhiman waxa waaye in social distance la sameeyo, in xuduudan la xiro, in qaadka kasoo gudbaya, maxaan ku rahdaa, Kenya na laga xiro. Taas baan codsan lahayn. Waxaan sidoo kale codsan lahayn in shacabka reer Beled Xaawo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay qaataan waanada iyo, maxaan ku rahdaa, waxyaabaha loo soo gudbinaya. Cudurkan waa cudur halisa, waa cudur dilaa ah, waa cudur, maxaan ku rahdaa, bulshada Soomaaliyeed maanta wax u dhimi kara. Tabarna uma hayna run ahaantii. Marka waxaan ku darahayaa arrinkaas isagaa in Beled Xaawo iyo dhammaan meel kastoo ay Soomaali joogto ay waanooyinka wasaaradaha caafimaadka ay qaataan. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanaya fursadda inaan baaq u diro ama codsi aan u diro wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya. Degmada Beled Xaawo way idin sugaysaa baan leeyahay. Waxaa lainkaga baahan yahay inaad soo gaarsiisaan agab caafimaad. Waxaa lainkaga baahan yahay inaad tiam usoo dirtaan u tababaro tiam cudurkan isaga. Marka aad baan run ahaantii adinkan idinkugu mahad celinaya, codsigaasna waan dirayna.
Waa aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka daryeelka dhalinyara, daryeelka bulshada degmada Beled Xaawo, oo isagoo jooga magaalada Beled Xaawo khadka teleefonka igu warramay, mudane Cabdikaafi Aadan Maxamed, oo qayb ka ahaa barnaamijkeena bandhiga COVID-19 ee muuqaal baahiyaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Qofkii saddexaad ayaa wuxuu ugu geeriyooday cudurka COVID-19 oo Soomaali ah magaalada Seattle, Washington ee dalka Maraykanka. Marxuumad Jamiila Cumar Cabdalla Shujaac ayaa ku geeriyootay magaalada Seattle ee gobolka Washington ee dalka Maraykanka, waxaana arintaasi ka tacsiyeynaya imaanka masjidka Abubakar ee ku yaala magaalada Seattle, Washington. Waxaana warbixintan inoo soo diray, waxaana uu la hadlay wiilkeeda oo ay ka muuqato muro, isagoo sheegay in hooyadii ay ka horeysay ayeydiis oo 2 isbuuc ka hor isla cudurkan ee ugu geeriyootay Seattle, Washington. Wariyaheenna waxaan warbixintan noo soo diyaariyey waryaheena Cabdixakiin Cabdikariim Cabdi, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Ina lilahi ma akhada walahu ma acطaa wakulu shayin cindahu biqadar. Acdama allahu ajrakum waaxsana cazaakum wagafara limayitikum. Walaalayaal, maanta waxaan ku aasnay magaalada Seattle, Washington, qofkii saddexaad oo u dhinta cudurka coronaviruska. Runtii maanta waxaan aasnay Maama Jamiilo oo ahayd qof daaciyad ah oo dacwada aad iyo aad uga shaqaysa, khayrka lagu bartay magaalada iyo runtii jaaliyadda Soomaalida ee North America oo macruuf ka dhex ahayd, khayrkana lagu bartay. Toddobaad ka hor waxaa aasnay hooyadeed Kaltuuma oo iyaduna ku dhimatay halkan. Runtii cudurkan oo dadka ka argagixiyey baan waxaan rabaa wax yar inaan walaalaha la wadaago. Laba dhinac marka la yidhahdaba, dhinac horta taxadarka in la qabaayo waa lagama maarmaan, wax alla wixii dhakhaatiirtu ay yidhaahdaanna la qaato. Midda labaadna, waxyaabaa wahmi ah oon jirin oo dadka loo sheego oo ah qofku markuu dhinto in la gubaayo ama in la tuuraayo ama inaan la arkaynin. Maamadan markay shalay dhimatay waxaa tawxiidka u qabtay carruurteedii. Markay dhimatay waxaa lasoo saarayaa, dhar baa lagu soo xirayaa qofka, sida ogtiin, balastig ah. Kadibna waa la keenay. Kadib waxaan samaynay salaadii janaa-isada ayaanu ku tukanay. Kadibna kafankii aad garanaysaan baan korka uga xirnay. Kadibna qabriga ayaan geynay oo waanu soo aasnay. Ilaahay xamdigii, intaasoo dhan dariiqo wanaagsan oo la ogyahay baan kusoo wada samaynay. Dhaqitaanku hadduu suurageli waayona fardu kifaayu ahaaye, hadday suurageli weydo dembigaasi ummadda isna wuu ka dhacayaa. Dadweynaha Waxaan rabaa inaan idhaahdo taxadarka runtii ha lagu dadaalo, ha la qabo. Khoofka badan iyo dee cabsidan Ilaahay wuxuusan kuu qadarin qofuuna ku dhaafi maayeena, ha layska yareeyo insha Allahu tacaala. Hana lala shaqeeyo qolyaha caafimaadka iyo wasaaradaha caafimaadka ha lala shaqeeyo. Maamadaana Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ha siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf ha siiyo. Bil Ramadaan bay geeriyootay, samadu ay furan tahay, jannadu ay furan tahay, naarta albaabadeedu xidhan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha ku marti qaado. Ilaahayna subxaana wa tacaala qabriga rawda min riyaad aljanna ha uga dhigo, cadaabulqabrigana Allah ka badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billahi alcadiim. Anigoo ah curudka Maama Jamiila, Jamiila Cumar Cabdulla Sujaac. Hooyo waxay naga dhimatay kulligeena. Hooyo waxay u ahayd kulli dadka dhan ay hooyo u ahayd. Waxaa aniga qalbigayga iimaankayga ii sugay waxaa waaye waxaa aaminsanahay ina kulligeena hooyo naga dhimatay insha Allah. Hooyo waxay tahay qofka lamaad ee cudurka waxaa la coronaviruska ku dhacay.
Qofka saddexaad. Qofka saddexaad.
Qofka saddexaad waaye. Marka ayeeyo waxay dhimatay last week Sundaydii, Saturday dhimatay, Monday dugnay. Hooyana xalay waxay dhimatay 12:20 PM. Maantana alxamdulilah waa dugnay. Waalaheeda waxay jecel dhan waa soo baxeen, alxamdulilah. Hooyo si fiican aa dugnay. Waxaa rabaa nii sheego hooyo kulley kulligeen waa naqaanaa inay qof ahayd, qof maxaa la ahludiin ah. Qofka yaqaan inay kulligeen ahludiin ahaayeen. Maxaa la waxay dhalatay 1962 July 6, waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ku dhalatay, Xamar Jadiid. Waaqaas anina waxaan ahay magacayga Cali Cabdiraxmaan Cabdallah, codadka waxaan ahay Maama Jamiila.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijka ayaana soo gaarnay. Coronavirus Soomaaliya markaynu eegno, warbixintii ugu dambeysay waxay sheegaysaa 436, dhimashaduna waa 23, soo kabsaday waa 10. Dhinaca caalamka marka aynu eegno, tirada guud oo caalamka oo midda Soomaalida ay ku jirto waa 300,000 oo ay la jirto afar boqol 3,400,000, 120 qof ayaa macnaha cudurkan uu asiibay. Dhimashadu waa 200,719. Waxaa soo kabsaday 8,882,770 qofood ayaa iyaguna ka soo kabsaday. Guud ahaan barnaamijkeenii COVID, bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka Raadiyo Muqdishona aad ka dhegaysanayseen, daawadayaal, waa nageyntaa midkaa mid laba daawada intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.